Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiina. Waxaan maanta inii wadaa qiso cajiib ah oo cabsi leh. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay, haddii aysan habeenkaa gabadhaas ii imaan lahayn, marnaba ma ogaadeen qisadan. Haddaba yaanan qisada horudhac inaga siine, ka hor intaanan qisada bilaabin, saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagala soo xiriiri kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca oo follow soo dhahaa. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Tabuuk. Qisadani waxa ay ku dhacday nin weyn oo sheikh ah, kaasoo lagu magacaabo Sheekh Xamdaan. Sheekh Xamdaan isaga ayaa saaxiibka qisada ah iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Sheekh Xamdaan waxa uu yidhi, 14 sano ayaan dadka qur-aanka ku daweynayey. Marba dad ayaa ii imaanayey, mar waxaa la ii keenayay dad lasoo sixray, mar dad il ay ku dhacday, mar dad jiniye ay ka qaylinayaan ee jiniye dhex galeen, marna waxaa ii imaan jirayba dad aan waxba qabin, keliya waswaas iyo shaki qaba. Shayaadiintu badanaa qofka waxay kaga faa'iidaystaan salaad la'aanta, adkaar la'aanta, halkaas ayay ugu soo gabadaan. Badanaa qofka waswaaska badan, shakiga badan, waa qofka ay ugu jecel yihiin ay doortaan. Sababtaa waxaad arkaysaa in xaaskiisi ka shakinaya oo mararka qaarkood xataa u dhowaanaya inuu dilo, isagoo aan wax caddayna ku hayn, sabab uu uga shakiyey aysan jirin. Haddana waxaan arkaysaa xaas ninkeedii ka shakinaysa. Sababtuna waxa weeye shayaadiinta ayaa labadaba ka faa'iidaysanaya, waswaas gelinaya, waxaan jirin dhexdooda ka abuuraya. Taasna waxaa keenta salaad la'aanta, adkaar la'aanta, qur-aan akhris la'aanta iyo xarigga Ilaahay oo laga dheeraado. Haddii aad xarigga Ilaahay u dhowaatid, cibaadadaadu ay badato, salaadaadu ay badato, adkaarta aad akhrisatid waqti walbe, qur-aanka sidoo kale aad akhrisatid, waxaas oo dhan way kaa ag fogaanayaan, lagama yaabaan inay agtaada usoo dhowaadaan, adiga ayaa ka awood badanaya. Marka aan qisada inii bilaabe, habeen habeenada ka mid ah, ayadoo ay saacaddu tahay 1dii habeennimo, ayaa ilbaabka laygu soo gargaraacay. Gow gow gow. Ilbaabka marka laygu soo gargaraacay waan yaabay, waa xilli dambe. Sababtaa waqtiga anigu dadku ma ballamiyo, badanaa dadka waxaan ballamiyaa xilliga subaxda ah ilaa casarkii. Marka ilbaabka laygu soo garaacay waan yaabay aniga. Ilbaabkii ayaan furay, waxaan arkay laba nin oo isla socda. Midi waa 50 sano jir, midna waa wiil dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 sano jir ah. Markaas ayaan ku idhi, yaa tihiin? Xilligan maxaa doonayseen? Ninkii 50 sano jirka ayaa igu jawaabay, shiikhow, anigu waxaan ahay Abuu Naasir, ballan ayaan lahayn salaada maqhrib kadib, laakiin ballantii ayaan ka soo daahnay ee naga raali ahow. Aniga waxaan ku wadaa gabadhayda oo xanuunsan oo sixiran, wiilkana Sacad ayaa la dhahaa, gabadhayda isaga ayaa qaba. Markaas ayaan ku idhi, sidee ayay gabadha wax u heleen? Waxa uu yidhi, gabadhan wiilkan waxa uu qabaa muddo 20 cisho ah oo keliya. Marka shantii cisho ugu dambeysay gabadhii waxa ay bilowday in ay qayliso, cabaado, ninkeeda uu ka yaabo, seexan weydo habeenkii oo dhan. Markaas markii aan gabadhii la sheekaysanay, jirkeeda jin ayaa ka dhex hadlaya. Waxaan dareennay markaa inay sixran tahay, sidaa darteed baad adiga kugu keenay si aad u daweysid. Waayahey baan ku idhi, laakiin wiilka wejigiisa ayaan eegay. Wiilkan Sacad baa la dhahaa soo maahan baan idhi. Waxa uu yidhi, haa, Sacad baa la dhahaa. Sacad, Sacad, wejigiisa wiilkani iguma cusba, sow ma ahan wiilka ka soo jeeda qabiilka Abulama ee taajiriinta ah? Haa, waa isaga. Markaa aniga waan farxay, sababtoo ah qabiilkan Abulama waa qabiil hanti haysta oo taajiriin ah, gobolka dhanna laga yaqaano. Waxaan ku idhi, waayahay, gabadhi aawe? Waxay dhaheen, gabadhi gaariga ayay ku jirtaa. Ku idhi, ka soo saara gaariga, gabadhana guriga soo geliya si aan qur-aan ugu akhriyo, aan u daweeyo. Waayahay bay dhaheen. Labadoodii gabadhi ayay gaariga ka soo saareen. Gabadhii markaan arkay waa gabar aad u qurux badan oo waqtiga aad isleedahay ma caruusad baa sida u qurux badan tahay gabadhu. Marka badanaa dumarku waxyaalahay jinka kaga faa'iidaystaan waxa weeye, gabadhii muraayad bay hortegaysaa, way isqurxinaysaa, jirkeedii bay muujinaysaa. Marka jimankuna meel kasta way joogaan, way ku arkayaan. Markaa waxaa dhici karta waqtiga aad isqurxinaysid inay ku arkaan, dibna ay ku caashaqaan, sidaasna ay kugu dhex galaan. Marka mar walba waxa wanaagsan inaad adkaarta iyo salaada aad ku dadaashid. Sidoo kalena markii aad suuqa aadaysid, bannaanka u baxaysid, dhar asturan aad xiratid, jirkaaga aad asturtid, aadan qaawin jirkaaga. Sababtoo ah jirkaaga markaad qaawisid, jimanka iyo shayaadiinta way kaa faa'iidaysanayaan. Sidoo kale waswaaskana.
Aad iska ilaalisid. Waswaaska waa waxa ugu badan ay shayaadiintu dadka ugu soo dhowaadaan. Haddii aad waswaas badan tahay, waa waddada keliya ay shayaadiintu kaaga faa'iidaysan karaan. Laakiin haddii waswaaskaagu uu yaryahay, salaadaada iyo adkaartaadu ay badan tahay, way adag tahay in lagu soo dhowaado. Marka markii aan gabadhan arkay siday u qurux badan tahay iyo make upka u marsan iyo qaabkay u nuurayso, maadaama lagu yidhi dee gabadhu waa caruusada, 20 cisho keliya ayaa la qabay. Waayahay, gudihii ayay soo geliyeen. Markii ay gudihii soo geliyeen, gabadhii madaxii ayaa gacanta ka saaray. Kadibna waxaan bilaabay inaan Qur-aan ku akhriyo. Markii aan aayado Qur'aan ah ku akhriyey, gabadhii waxa ay bilowday in ay gariirto. Markaan arkay gabadhii oo gariiraysa, haddana aayado kaloo Qur'aan ayaan ku akhriyey, haddana gariirka ayay soo celisay. Markay gariirka soo celisay, aabihii gabadha Abunaasir ayaan ku yidhi, "Gabadha magaceed?" Wuxuu igu yidhi, "Gabadha Jamiile ayaa la dhahaa." Waxaan ku yidhi, "Waayahay, adigii Sacad israaca, gaariga igu sii suga, aniga ayaa gabadha daweynaya, xaaskayga iyo waxaan u yeerayaa walaashay, ayagu khibrad ayay u leeyihiin sida jinka iyo sixirka loo daweeyo, aniga ayaa baray. Marka ayaga ayaa Qur-aan ku akhrinaya, anigana waa la joogayaa. Marka annaga ayaa daweynayne, idinku iska taga, baabuurka kusii suga." Haye bay dheheen. Markaa Abunaasir iyo wiilkii Sacada way israaceen, gaariga ayay nagu sugeen. Markaa waxaan u yeeray xaaskaygii iyo walaashay. Waxaan ku idhi, "Qur-aan ku akhriya intaad qabataan." Kadibna intay qabteen ayay Qur-aan ku akhriyeen. Markaa gabadhii Jamiile aheed waxay bilowday inay gariirto, anigana markaa Qur-aan ayaan kula akhrinayay, haddana gariirka ayay soo celisay. Kastaan gabadhi Qur-aan ugu akhriyo, gabadha gariir bay suubinaysaa. Markaa xaaskaygii iyo walaashay waxaan ku idhi, "Orda idinku qolkiina iska aada, iska seexda, aniga ayaa garanaya gabadhan sida loo daweynaya, idinku iska taga." Waayahay, iyagu way tageen. Kadibna waxaan ku yidhi, "Haye Jamiila, Jamiila." Markaasay tiri, "Haa shiikhow." Waxaan ku yidhi, "See lagu hayaa?" Markaasay tiri, "Shiikhow, waan daalanahay, daal daran baa dareemayaa." Waxaan ku yidhi, "Daal daran baa dareemaysaa, soo maahan?" "Haa." Gabadha, waxaan kuu sheegaa, beenta iyo waxaad wadid anigu aan dareensanahay, laguma sixrin, jinno kuguma jiraane, aniga runta ii sheeg, sabab ayaad waxaan u samaynaysaa. Waxay tiri, "Shiikhow, aniga been ma sheegayo, waa la isixray, waa laigu jiraa, daal ayaan dareemayaa." Waxaan ku yidhi, "Haye, sheekadan ayaad keentay. Aniga 14 sano ayaan waxaan khibrad u leeyahay, dadkana aan ka daweynayay. Marka adiga waan ku dareensanahay, jinkuguma jiro, ma sixranid, ee gabar yahay matalaad ayaad wadaaye, xaqiiqada mid ii sheegaysaa?" "Maya shiikhow, waan daalanahay," bay igu tiri. Waxaan ku yidhi, "Hadday saas tahay, aniga markii hore aabbahayo oo kula socday ninka ku qabaa aan madaxa gacanta kaa saarayay, markaas ayaan wax walba dareensanaa. Laakiin aabbahayo ninkii waxaan u diray gaariga. Sababtaan u dirayna waxa weeye adiga ceebtaada inaan asturo. Sidaa darteed ayaan idhi meeshan isaga taga, gaariga igu sii suga. Marka siday wax u jiraan iyo sababta aad jaliinakan u wadid ma ii sheegaysaa, mise aabbaha iyo ninkaaga ayaan u yeeraa, runta ayaan u sheegaa?" Waxay tiri, "Shiikhow, shiikhow, waan ku baryayaa, arrinkan ha samayn." "Waayahe, sabab ayaad waxaan u samaynaysaa?" Waxay tiri, "Shiikhow, waan ku baryayaa, ceebtayda astur." Waxaan ku yidhi, "Ceebtaada aan asture ma xumee, maxaad jaliinakan u wadaa?" Waxay tiri, "Aabbahay iyo ninkayga hay sheegin." Waxaan ku yidhi, "De aniga been ma sheegi karo, nin caalima oo shiikha ayaan ahay, runta ayaan u sheegay inaad waxaan jilaysid." Waxay tiri, "Shiikhow, arrin ayaa jira, qiso ayaa jirta waxaan ka dambaysaa." "Haye waaye, qisada ka dambaysa aniga ii sheeg." Waxay tiri, "Shiikhow, qisada ayaan kuu sheegayaaye, iga ballanqaad inaad aabbahay iyo ninkayga aadan ii sheegeen." Waxaan ku idhi, "Hadday qisadaadu tahay mid waaqici ah, aan arko inaad runta sheegaysid, aniga markaa waxaan kugu caawin karo waan kugu caawinayaaye, bal horta qisada iga sheekee." Waxay tiri, "Shiikhow, ninka odayga aad u jeedid waa aabbahay Abunaasir baa la dhahaa, ninka la socdana Sacad ayaa la dhahaa, waa ninkaan u dhaxo iqaba." Waayahay, haddaba qisadu maxay tahay? Labada waan ogahee. Waxay tiri, "Shiikhow, aniga markii aan jaamacadda dhammeeyey shaqo ayaan raadsaday. Markii aan shaqadii raadsaday, shaqo ayaan helay, aad baan u faraxsanaa, nolosha qoyskayga mid qurux badan ayay ahayd. Maalin maalimaha ka mid ah, anigoo guriga jooga ayaa waxaa yimi aabe. Wuxuu igu yidhi, 'Gabadhayda Jamiila waa lagu soo doontay, wiil ayaa ku soo doontay, waxa uu doonayaa inuu adiga ku guursado. Waxaa loo baahan yahay gabadhayda inaad faraxdid, hooyo ayaad noqonaysaa, caruur ayaad dhalaysaa, guri ayaad mas-uuliyaddiisa qaadaysaa.' Markuu arrinkaasoo dhan aabbahay iiga sheekeeyey, igu dhiirigeliyey arooska, aniga waan farxay. Waxaan idhi, 'Guur qurux badan ayaad hadda guursanaysaa, nolol qurux badan ayaad gelaysaa.' Haddana wuxuu igu yidhi, wiilka ku soo doontay waxa uu ka soo jeedaa qabiilka Abulama, waa qabiilka taajiriinta ah ee lacagta haysta, waa reer hanti haysta, noloshaadu heerka ugu sarraysay ayay noqonaysaa." Markaan hadalkaasii maqlay, aniga farxaddaydu farxad way kasii badatay. Waxaan is idhi, nin lacag leh baa heshay, sidoo kale qoys magac iyo samcad leh ayaa ku guursanaya. Markaa aabbay waxaan ku yidhi, "Anigu guurkaa waan aqbalay, diyaar ayaan ahay." Markaa Sacad iyo faamiligiisa ayaa maalinta dambe guriga noogu yimi. Way arkeen faamili tiro badan, qurux badan, si fiican bay ila dhaqmeen. Waxay dhaheen, 3 ayaamood kadibna arooska iyo meherka ayaan wada qabanaynaa. Waayahay ayuu aabba yidhi. 3 ayaamood kadib waa la isoo doonay, aniga waa la mehersaday, aroos weyn Oo magaaladan aan joogno Tabuuk aad u weyn ayaa la iga dhigay. Arooskayga maalimo ayuu socday, xalfad qurux badan lagu damaashaaday. Kadib markaan anigii Sacad isguursanay, Sacad waxa uu go'aansaday bisha malabka inaan kusoo qaadano wadamo kala duwan ee Yurub ku yaala, sida Faransiiska, Ingiriiska, wadamadaasoo dhan inaan kusoo damaashaadno iyo jasiirado yaryar oo qurux badan. Markaa hal bil ayaan damaashaad u baxnay iyo dalxiis si aan bisha malabka si qurux badan aan ugu soo wada qaadano. Markii ay bishii malabka aan soo qaadanay ay soo dhammaatay, dib ayaan waxaan ugu soo noqonnay wadankii, magaaladii Dabuuk ayaan nimi. Markii aan halkaa nimi, guriga qoyskiisa ayuu geeyey. Marka guriga qoyskiisa waa guri weyn oo qasri ah, sidoo kale dabaqyo ka kooban. Marka annagu waxaan degnayn dabaqa saddexaad, dabaqa labaadna waxaa degnaa walaalihiis, dabaqa hoosena hooyadiis iyo aabihiisii ayaa degnaa. Markaa qoyska Sacad aniga si qurux badan ayay ila dhaqmayeen, gabadhoodii oo kale ayay i arkayeen, si fiican ayay ii soo dhoweynayeen. Aniga iyo Sacadna aad baan isugu faraxsaneen, jacayl qurux badan ayaa waqtigaa naga dhexeeyey, mar walbana jacayl ayuu ii muujinayay. Laakiin waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, anigii Sacad oo isla hurudnaa, markay saacaddu ahayd labadii habeennimo, yacni labadii dambe markay saacaddu ahayd, ayaa Sacad si tartiiba intuu ilbaabka u furay bannaanka u baxay, ayuu ilbaabka aniga igu xiray, igu soo takuureeyey si aanan anigu usoo bixin ama aan u dabagelin. Kadibna hoos ayuu u degay, waxa uu u tegay qoyskiisii, waa uu la sheekaystay, bannaanka ayuu u baxay. Markaa aniga daaqadii ayaan furay, Sacadoo baxaya markaan arkay waan yaabay. Markaa waxaan arkay Sacad iyo qoyskiisii oo bannaanka isa sii tuuminayo, sii socda, layrka ayaa sii qabtay. Markaa waxay tageen laba guri oo yaryar oo beerta ku yaala, halkaas ayay galeen, halkaa ayay cabeer ku jireen si dad shiraya. Cabeer kadibna waa ay ka soo baxeen. Kadibna Sacad qolka ayuu kusoo noqday. Markaa aniga isma dareensiin, halkayga ayaan iska seexday, qof hurda ayaan iska dhigay, isaguna wuu ila soo seexday. Subaxii ayaan wada toosnay, waan iska quraacanay. Aniga waan yaabay, qoysakan Sacad waa maxay sababta ay beerta u aadayaan, sababta ay labadaa qol u tegayaan, sababta si dad shiraya camal ay labadaa qol u gelayaan? Aniga shaki yaa badan baa igalay, maxay halkaa ka doonayaan? Haddana habeenkii kale Sacad sidii oo kale ayuu sameeyey. Markii labadii habeennimo ahayd ilbaabka ayuu furay, wuu igu xiray, beerta ayuu aaday, qolalkii beerta ku yaalay ayay galeen isaga iyo qoyskiisa. Markaa aniga yaabba iga soo haray amkaag, ninkaaga Sacad iyo qoyskiisa halkaa maxay ka qabanayaan, halkaa maxay kaga shiraan? Gurigaa weynaaday bay leeyihiin, maalintii bay shiri karaan, habeenkii xilliga dambe sababtay u shirayaan waa maxay? Aniga markaa shaki baa i galay. Waxaan go'aansaday inaan ogaado sirta arrinkan ka dambaysa iyo ninkaygu meesha waxa uu ka qabtay iyo qoyskiisa. Markaa aniga waxaan bilaabay sidii aan beerta u tegi lahaa, labadaa qolna aan usoo eegi lahaa waxa ku jira, sababtaa la yaab iyo amkaaga ayay igu noqotay. Mar walba xaggaas ayaaba la aadaya habeenkii markay noqoto. Markaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, Sacad iyo qoyskiisa ayaa casho u baxay si ay magaalada uga soo casheeyaan. Markaa Sacad baa yidhi, inaan soo bixi, magaalada ayaan ka soo cashaynaynaa. Markaa aniga waxaan ku idhi, waan xanuusnahay, madaxa ayaa liiga hayaa, caawa inama raaci karo, ee ninka aan jeclaa Sacadow, adiga iyo israaca qoyska, aniga guriga ayaan joogayaa. Waayahay buu Sacad igu yidhi. Sidoo kale Sacad hooyada qof iska xanuunsan ayay ahayd, ayaduna guriga ayay ku hartay. Markaa Sacad iyo qoyskiisa dhammaan way israaceen, casho ayay isku raaceen, ilaa laga soo reebo hooyada Sacad iyo aniga mooyaane. Markaan arkay inay baxeen ayaan aniga dabaqi sare ka soo degay, hoos ayaan usoo degay. Markaan hoos imi, hooyada Sacad ayaa fadhiga igu aragtay. Waxay igu tiri, gabadhaydii, maxaad xaggan ka qabanaysaa? Sooma dhihi madaxa ayaa liiga hayaa oo Sacad iyo qoyskiisoo kama harin? Waxaan ku yidhi, haa hooyo, laakiin xoobaha neefta ayaa igu dhegan, sidaa darteed waxaan rabaa bannaanka inaan u baxo, layr aan ka soo qaato. Waayahay bay tiri, gabadhaydu waa bixi kartaa, orod layr soo qaado. Aniga bannaanka ayaan markaa usoo baxay. Sida aan usoo socday usoo socday, labadii qol mid ka mid ah ayaan galay. Markii aan galay waxaan arkay islaan weyn, da'deedu aan ku qiyaasi karo 40 sano jir, oo ku jirta mid ka mid ah qolalkaas, taasoo oo xirxiran, lugahaya gacmaha ka xirxiran, sidoo kale dhinacyadeeda cunto ayaa taalla. Waan yaabay, qofkan waa laga taxadaraya, cunto ayaa agtiisa la keenay, sidoo kale way xirxiran tahay. Haddana islaantaasi uur bay leedahay, mana ahan islaan ka soo jeeda waddamada Carbeed, ma ahan islaan Carab ah, ma ahan islaan Sacuudiyaan ah, waa islaan Indiyaan ah, Hindiya ayay ka soo jeedaa. Markaa islaantii waan ka yaabay. Sidoo kale islaantani waa qurux badan tahay, waa islaan soo jiidasho leh oo aad u qurux badan. Markaa xargiya ayaan ka furfuray. Waxaan ku idhi, sabab adigoo uur leh iyo xaggan kugu xiray, maxaana cuntada laguu siinayaa? Waxay tidhi, aniga halkan waxaa igu xirxiray Qoyskan ayaa igu xirxiray. Sabab ayay kugu xirxireen baa ku idhi. Waxay tiri wiilkooda Sacad ayaan uur u leeyahay. Markaa la yaabba aniga iga soo haray, indhaha ayaan taagtaagay. Ma Sacad baa uur u leedahay? Haa, Sacad ayaan uur u leeyahay. Sidaa darteed si aanan uura kan u fashalin darteed ayay gacmaha iyo lugaha iga xireen, xaggana ay igu hayaan anigoo qof uur le ah oo weyn. Aniga yaab, uur le ah oo sidee Sacad uur ugu yeelatay? Muu ku guursaday? May bay tiri, aniga gurigan ayaan shaqaale ka ahay, gurigan ayaan ka shaqaynayey. Waxaa dhacday bay tiri maalin maalimaha ka mid ah anigoo guriga ka shaqaynaya oo fadhiga hagaajinaya, waqtigaasna guriga Sacad ayaa joogay, fadhiga ayuu fadhiyey. Isagoo fadhiga fadhiya ayaa marada wax yar iga qaadmatay. Markaa ninkii Sacad ahaa wuu isbedelo, markiiba hawsha ayaa naga dhex dhacday. Aniga ayaama kadibna uur baan yeeshay. Hawshaa khaladka uu Sacad ku dhacay dartii ayaan uur ku yeeshay. Markuu Sacad iyo qoyskooda ogaadeen inaan uur leeyahay, halakan ayay keeneen intay ay xirxireen. Weliba way diideen inaan waddankayga u baxo. Xataa inaan waddankayga u baxo iska daaya, xataa deriska ma soo eegi kartid bay igu dhaheen. Halakan ayay igu xirxireen. Waxay ka baqeen inaan baxsado, aan arrinakan booliiska iyo dowladda aan ogeysiiyo, kadibna wiilkooda Sacad la xiro. Arrimahaas ayay ka baqeen. Marka halakan ayaa laygu xiray aniga. Waxaan ku idhi waayahay, aniga ayaa ku caawinayo, garab ku siinaya. Markii aan hadalkaa ku idhi ayaan waxaan maqlay qof soo socda oo soo hadlaya. Marka aniga meesha ayaan iskaga baxay, waan isqariyey. Sidaan u ordayay guriga ayaan galay, dabaqa qaybta sare ayaan fuulay. Markaa waxaan go'aansaday gabadha maskiinta ah ee meesha ku rafaadsan inaan meesha ka badbaadiyo. Waxaana gartay Sacad inuu aniga i khiyaanay, dee gabadhan uur ay u leedahay, khaladna uu ka dhacay hadda ka hor, khaladkaasna uu aniga iga qariyey. Gabadhan maskiinta ana faamiligu ayagoo ceebtooda ilaashanaya, maadaama ay magac leeyihiin oo faamili lacag leeyihiin, Abulama ay ka soo jeedaan, waxay diidayaan in la dhaho wiilkoodii Sacad ayaa gabar shaqaale ah uur u yeelay isagoo faamiliga Abulama ka soo jeeda. Marka sharaftooda ayay dhowranayaan. Marka aniga waxaan go'aansaday inaan booliska waco, arrinka aan la wadaago. Booliska ayaan wacay, arrinka ayaan u sheegay. Boolisku intaynan imaan ka hor waxaaba guriga kusoo noqday ninkaygii Sacad iyo qoyskiisoo wada socda oo soo casheeyey. Markii ay guriga yimaadeen cabaar kadib booliska ayaa yimi. Markay booliska yimaadeen, booliska ayaa dhahay anagu waxaan doonaynaa gurigan inaan baarno. Kadibna Sacad ayaa yaabay, sabab ayaad guriga u baaraysaan, wax dhibaataa ka jirta? Waxay dhaheen gurigan qof ayaa nagala soo hadlay, waxaana naloo sheegay gabar shaqaale oo maskiina inay ku xiran tahay, aad idinku xirateenna, aad adigu uur u yeeshayna. Markaa Sacad baa indhaha taagtaagay, war gabar shaqaale anagu xiranay taliya ma jiro, waad khaldan tahay. Askarigii baa yidhi horta guriga aan baarno, kadib baa wax walba xaqiiqa ogaanayna. Waaye Sacad baa yidhi waad baaran kartaan. Markaas beerta ayay ka baareen gabadhi. Labadii qoloo beerta markay ka baareen gabadhii way ka waayeen. Gabadhi shaqaalaha kaale sheeg meelay aaday. Gurigii oo dhan ayay ka baareen, way ka waayeen. Markaas Sacad ayay ku dhaheen waa khaldannahay, qof ayaa na soo wacay oo warbixin khaldanna siiyey, naga raali ahaada. Waayahay buu yidhi Sacad. Kadibna boolisku way iska tageen. Markaas Sacad hooyadii ayaa ku tiri Sacadow, arrinkan waxaa ka dambaysa xaaskaaga, sababtoo ayada ayaa bannaanka usoo baxday, ayada ayaana gabadha shaqaalaha la kulantay, ayada ayaana xarig ka furtay. Xaaskaaga waa inay inta goorgoortahay aan ka gaarnaa, haddii kale mushkilo iyo dhibaato ayay xaafadeenna hor leh u horseedaysaa. Sacad baa yidhi waayahay, aniga ayaa go'aan ka gaaraya waxaa lagu samaynaya xaaskayga. Laakiin ayagu gabadhi shaqaalaha ahayd beerta ku jirtay, labada qolob beerta ku yaalay, mar horeaba laga soo bixiyey. Aniga malaha markaan ka imi baa liiga daba shaqeeyo, qayb hoose oo guriga ku taallo hog ah ayay shaqaalihii geliyeen, halkaas ayay boolis kaga qariyeen. Booliskuna guriga keliya ayay baareen, laakiin meesha hogtaheed oo hoose ee qarsooneed ma baareen. Markaa aniga waxaan is iri talow maxay kugu samayn doonaan. Waxaan bilaabay inaan dhegta dhaadhiciyo, aan dhegeysto wax ku hadlayaan. Maalin maalimaha ka mid ah ayaan waxaan maqlay Sacad iyo gabdhaha walaalihiisa oo leh ka waran haddii aan yada sun siino, sun haddaan ku dilno Sacad oo xaaskaaga ka waran. Sacad baa yidhi suntaas amaa la baaraa la ogaadaa. Waayahee sun aamusinaysa ayada dhan hadal ka xiraysa haddii aan siino, oo suntaas ma jirtaa? Way dhici kartaa inay jirto. Haddana mid kale ayaa waxay leedahay ka waran sun haddii aan siino iyada inteeda dambe barlays ka dhigaysa, xataa hadalka maskaxdeeda miirkeeda uu doorsoomayo, aysan waxba kala garan weydo. Markaan hadalladaasoo dhan maqlay aniga yaabba iga soo haray. Marka waxaan is iri intay goorgoor tahay, inta dhibaatada lagu geysano sun lagu siino, meeshan lagugu dilin, waa inaa meesha iska carartaa. Sacadna waxa uu leeyahay dabaqa haddii aan ka tuurno, aan dhahno dabaqa ayay ka soo dhacday, kadibna dhulka intay ku dhacdo dhimato ka waran, iyadoo daaqadda eegaysa. Haddana hadalka cabsi ayuu sii geliyey. Markaa waa si tartiiba intaa guriga uga baxay ayaan guriga ka soo baxay. Sidaan u ordayay guriga aabbahay ayaan tegay. Markaan guriga aabbahay tegay, waxaan ogaa aabbahay haddii aan arrinkan la wadaago inuu ninkan Sacad la dhaho family lacag le uu ka soo jeedo, aabbahayna ay lacag siinayaan, kadibna aabbahay uu guriga dib igu celinayo oo dhahayo waxaan oo dhan waa khayaali, Waa been. Sidaa darteed aabbahii gurigooda markaan tegey waxaan ku yidhi waa la isixray, waa la isixray. Waan qayliyey, gidaarada ayaan madaxa ku garaacday. Markaan arrinkaa aabbahii u sheegay, aabbahii ninkayga Sacad ayuu wacay. Waxa uu ku yidhi xaaskaaga way sixrantahay, xaggan ayay joogtaaye, kaale aan shiikh u geyne. Markaa aabbahay iyo ninkayga Sacad way soo qaadeen, adiga ayay ii kaa keeneen si aad adigu ii daweysida. Anigana sixira kan iyo waxaan waxa ugu gabaday si aan naftayda ku badbaadsado. Waayo aabbahay haddii aan dhaho waxba ma qabo oo guriga ninkayga igu celiyo, dee ninkayga qoyskiisa way dilayaan, ima cafinayaan, waayo sirtoodii ayaan ogaaday. Ayagana ma doonayaan sirtoodu inay bannaanka u baxdo. Marka shiikhow, maanta adiga gacantaada ayaan ku jiraa. Shiikhow, i badbaadi sida aad igu badbaadin kartidba. Waxaan ku yidhi istaji Jamiilaaye, aniga ayaa ku badbaadinaya, laakiin arrinkan ma hubta ama arrin xaqiiqa oo jiraaba? Jamiila ayaa tiri haa, waa xaqiiq, waa arrin jira. Waayahay, gabadhu xaggee ku jirtaa? Gabadhu waxay ku jirtaa guriga qaybta dabaqa ah. Markii la galo waxaa jirta ilbaab hoos ku yaala. Ilbaabka hoos ku yaala markii lasii galo meel hogaa ku taalla, hogtaas ayay gabadhu ku jirtaa. Halkaas ayay cunto yar ugu geeyaan oo ku siiyaan. Sababtay u haystaan maaqaan, sababtay u dili waayeen, ma dilka ayay ka baqayaan, ma inay markay ilmaha dhasho dilaan bay rabaan, aniga ma garanay ayay Jamiila igu tiri. Waxaan ku yidhi dhib male, aniga ayaa ku badbaadinaya. Mid waxaa jira askari ah oo qaraabadayda oo taliyo ah, kaas ayaan la hadlayaa, waxaana dhahayaa guriga arrinta ayaa ka jirtee soo baar. Haye ayay igu tiri Jamiila. Askariga ayaan wacay, qisadii oo dhan ayaan uga warramay. Waxaan ku yidhi guriga gabar maskiina oo shaqaalaha uur leh ayaa lagu haystaaye, waa inaad ka soo badbaadisaa. Askarigii baa yidhi waayahay, aniga ayaa tegaya. Kadibna aniga waxaan ku idhi aabbihii gabadha Jamiilaha Abunaasir iyo wiilkii Sacad ahaa, 2 beri waa inaad ii dulqaadataan baa ku yidhi. 2 beri ayay gabadhan ku daweysmaysaa. Waayahay ayay dheheen, gurigeyga ha joogta labadaa beri. Haye ayuu yidhi Abunaasir. Kadibna aniga gaari ayaan gaar ka qaatay, gurigii ayaan tegay. Markaa guriga askarti waxay bilowday inay baarto, qaybta hoose ayaan usii tilmaamay. Anigay gabadha Jamiile ahayd ila socoto, gaarigayga ayaan kusoo qaaday qaybta hoose. Markay Jamiilo iyo aniga ayaa u tilmaamnay, askartii gudaha ayay u galeen. Meel hoga oo yar ayay ku jirtay gabadha shaqaalaha ah. Sida u silicsaneedna haddaad aragtaan idinka ayaa ka nixi lahaa. Silsilado ayaa ku xirnaa, cunto yar ayaa ag taalay, uur ayay laheyd, dhalmadeedu waa ay soo dhoweyd. Markaa askarta ayaa meesha ka soo saaray. Qoyska Abulama oo dhanna waa la xiray, inta guriga joogtay waa la xiray, xabsiga ayaa la geeyey. Sacad sidoo kale waa la soo xiray. Markii Sacadna lasoo xiray, gabadhii shaqaaleed ayaa gacmaha laga furay. Qisadii oo dhan ayay iyaduna ka sheekaysay inuu ninkaasu dhibaatada u geystay. Kadibna ninkii Sacad ahaa maxkamad ayaa la saaray. Markaa ninkii Sacad ahaa waxaa lagu xukumay in gabadhan shaqaalaha ah uu khasab ku guursado, yacni wiilakanna oo caloosha ku wado isagu aabbo u noqdo. Markaa gabadha shaqaalaha da'deedu waa 42 sano jir, waa gabarh da ahaan aad u weyn. Markaa gabadhii shaqaalaheed ee Hindiga aheyd waxaa lagu daray ninkii Sacad ahaa. Gabadhii Jamiile aheedna Sacad waa iska furtay oo waa laga furay, maadaama ninkan gabar dhan intuu ku xadgudbay nolosheeda rabay inuu silciyo. Gabadhii kale oo Indiyaanka ahaadna waxaa lagu yidhi waddankaaga waad aadi kartaa, waad ka soo noqon kartaa, ninkaaga waa la noolaan kartaa. Ninkaaga Sacadna hadduu xariiq yar sidaa kuu gaarsiiyo, dowladda ayaa gebigiisaba qabanaysa, xabsi baa lagu tuurayaa oo sanado badan oo xabsi ayaa lagu xukumaya. Marka ninkii Sacad ahaa gabadhii shaqaalaheed sida ayaa loogu daray. Qisadanna waxay ahayd qisada iigu layaabka badneed ee isoo marta haddii aan ahay Sheekh Xamdaan. Haddaba saaxiibayaal, qisadii Sheekh Xamdaan oo gabadhii Jamiilaheed markay u timi uu kala kulmay halakan ayay ku dhammaatay. Idinka ahaan aan su-aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii afkaar ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Siina share garee qisadan, la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca salaama.